الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aanoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeysana siiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan, xanuunka sariirta la saaran, Allah subxaana watacaala xanuunka haga dulqaado, xanuunkooda caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubadkaysan ubad baari ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqada haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan, ay waxay rabaan kaga samaystaan, waalidkooda ku caawiyaan, Allah mustacaan, naftooda ku caawiyaan, masaakiinta ku caawiyaan, Allah subxaana watacaala ha siiyo oo wax walbo niyadooda ku jira ay ku samaystaan insha Allahu tacaala oo khayr ah. Allah subxaana watacaala inta xamalka la daalaa dhacayso, Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo, afar indhooda isjecel ha ka dhigo. Saaxiibteeda ugu horeyso, Allah subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Xabiibata albi, nafsi ashuufak insha Allah, adii tafarkaaga inaa idin arko. Allah subxaana watacaala ha idin fududeeyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Videogan biidni illaahi, biidni illaahi alwaaxid alaxad, haddii uu kusoo gaaro insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana watacaala meel walba oo aa ka murugaysan tahay, meel walba dhibkaa haysto, insha Allah, insha Allah, biidni alwaaxid alaxad wuu ku fududaynaa insha Allahu tacaala. Liano videogan ma usoo duubayo maanta inaan qiso ah kasoo duubayo, mise qiso la iisoo sheegay ama qiso aan meel kasoo aqriyay ma ahan ina aan kasoo duubayo. I know, waxaa ogahay, liano xaalaad oo waxaa jirto ani Jawaar Xuseen ahaan aan soo maray xaalaad sacab ah, Allah mustacaan, waxyaabo badan oo waxyaabaha aniga ee soo maray aa idinkaga sheekeynaa. Fa subxaan Allah, oo aan ku aflaxay. Marka videogan hadduu kusoo gaarin insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allah, xasinkaaga ama murugadaada waa ilaawi doontaa, videogan waa ku ilaawi doontaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Ilaahay horta adduunkan Ilaahay subxaana watacaala dhib iyo dheef inaan ku kula inaa labadaba aan ku aragno Ilaahay subxaana watacaala anoo abuuray oo rasuulkeena calayhi afdal salaatu wasalaam oo khayru khalqillaah ahaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan oo imtixaan ee tusay. Mahmaa kaanad anaga si walba aan nahay, si walba aan u faraxsan nahay, akiid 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 maalin waynoo imaanaysaa inaan xasiin noqono, maalin inaan ilmaheena aan celin weyno, maalin inaan xataa dadka hortiisa anagoo Allah mustacaan, mahma kaana si walba aad adagnahay, in dadka hortiisa xitaa ilmaheena ama oohinteena ka wadaa ilmaha ilmadeena aan ceshan weyno, ay soo daadato min kudra ah, dhibaatana haysato, walbahaar uu nagu furan yahay, meel aan dhib naga haysto, si walba u wanaagsan tahay, si walba u wanaagsan tahay, wanaag walba aan lahaatid, ogow maalin in lagu ikhtibaarayo. Dadka maalin walba la ikhtibaarayo kama wanaagsanid. Allah subxaana watacaala adduunkan adoomadiis way u siman yihiin, gaal iyo islaam way u siman yihiin. Allah mustacaan, liano Arraxmaan adduunkan waxaa la keenay Arraxmaan, Arraxiim maalinta dambe inoo jirta oo aakhira. Arraxiim waa maalinta oo loogu naxariisanayo inta Allah subxaana watacaala caabuday, inta Allah subxaana watacaala keligiisa caabuday, wax u shariik yeelin, inta Allah subxaana watacaala awaamiirtuuna faray si saxa u gudubtay. Arraxmaan maalintaasa, Raxmaan maalintaasa inoo jirtaa, Raxiim maalintaasa inoo jirtaa. Arraxmaan se adduunkan waay. Bal fiiri, qof mushrik ah, gaal ah, Allah subxaana watacaala ilmuu siiyaa, hantiyuu siiyaa, subxaan Allah, wuu si qurux badanuu u jiifiyaa, si qurux badanuu usoo kacaa. Anaga kadaalika sidoo kale waxaa arkaysaa qof si dhab ah Allah subxaana watacaala u caabudo, maca daalika haddana imtixaan iyo mashaakil intaba haysto. Leesh wales imtixaama? Imtixaanka adduunkan wuu jiraa. Adduunkan Allah subxaana watacaala adoomadiisa waa u wada naxariistaa. Waa Raxmaan, waa Raxmaan oo adduunkoo dhan u wada naxariista, gaal iyo islaam intay ahaato, Allah mustacaan, mulxad iyo bu'oodi iyo wuxuu ahaadaba addoonka oo u wada naxariisto. Marka haddii ay murug ku haysato, alxamdulilah dheh. Haddii aad dheef haysatid oo wax aa haysatid, alxamdulilah dheh.
Ogow, marka aa wax haysatid, caafimaad aa haysatid, nicmooyin badan, inta markaa fiirsatid nicmo kaa taalo, cunto taalo, inta markaa fiirsatid, Allahu mustacaan, guri qurux badan aad jeeftid, inta markaa fiirsatid, Allah mustacaan, waxaa jeceshahay sida aada rabtid noloshaada ay tahay, Allah subxaana watacaala inaa alxamdulilah au dhahdid ha iloobin, lianno Rabbi subxaana watacaala wuu kuu ziyaadinaa nicmadaas. Allah subxaana watacaala wuu kuu ziyaadinaa. Hurdo qurux badan haddaa hordid, subxi aa soo toosid adoo caafimaad qabo, weliba musaxsax saxsax, waxaa lahay fresh aad tahay, asoo kacdid si qurux badan aa usoo hurday, alxamdulilah dheh. Hadday hurda kugu imaan weydo, walwal uu kugu furan yahay, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano iga dulqaad dheh. Soo kac, qiyaamka duko, laba rakac duko. Uqsum biaayaatillaahi, noloshaada way xasilaysaa. Waxaa dareemaysaa, Allah mustacaan, naxariisaa dareemaysaa. Allah mustacaan, saligii markaa aa ku fariisatid, I know dadaa cuban, way cuban yihiin, waxay rabaan qofay u hadlaan, waxay rabaan. Haddii aadan dadka agtaada jooga aadan kalsooni ku qabin, laba rakac intaa soo istaagsatid, u waran Rabbigaa jala jalaalah, u waran, u sheego: "Rabbiyow, Rabbiyow, sidaasaa jirta," dhe. Ceebahaaga makaa sheegay maaha sida Jawaahir Xuseen haddaa u imaadid, laga yaabo bili aadan ah inaa ceebtaada meel kale aad ka maqashid, bili aadan ah inay iga soo fakto, laakiin Rabbi jala jalaalah ma kasoo fakanayso, qofba kaaga sheegi maayo. Allah subxaana watacaala keligiisa ha kuu ogaanayo, ma fahmaysaa? Allah mustacaan, u sheego, u fadfad, u ooy sida ilmo yarka camal u ooy, Rabbigaaga ku ooy. Mar sujuud, mar gacmahaaga kor u qaad, mar istaag, ducada la istaag, mar maxaa irahdaa fariiso, mar adigoo jilba jabsan. Inta badan ani waxaa sameeya marka murugada i haysato oo amuurta iska kay daba imaato, marka sidaas camal nus leel aa soo kaco, aan dukado, aan dukado, labada jilba intaa ku fariisto, marna ku istaagaa, marna Allah mustacaan lugaha aa ku fariista, Allah subxaana watacaala ku ooyaa, Rabbiyo. Markaasaa waxaa dareemaa nafisaa qaataa, nafis camiiq ah, nafis camiiq ah. Maxaa naafta intaa isku dhejis, isku dhejiyo, agada dibadda usoo saara. Markaasaa markaa ka baxo oohintii, aan soo dhergo yaa oo sidaa rabay. Hadda sidaa rabay, hadda sidaa rabay, mataqaaniin sida aniga aan rabay yaano dada agtaada jooga iyo maxaa irahdaa asi heblaa agteeda ha ku oynin iyo heblo kuujeeda ilintaada yay soo daadanin iyo abadan, abad, abad, laanna qolkayga keligay ku jira, Allah subxana watacaala ila jira. Markaasaa Rabbigeyga sidaa rabo oo la sheekaystaa, sidaa rabo. Waxaad dareemaysaa culeys, culeys dagiil dhagax dusha kaa saarna inaa ado u jeedid uu kaa dhacaya umalaysaa. Midna way jirtaa, dadkeena Soomaaliyeed waa ducaystaa, la iima aqbal, heblaha iisoo duceey. Adiga iyo Allah subxaana watacaala wax xijaaba idinma saarno. Mar walba aad ogatid Rabbiyow dheh. Ogowna salaada ahama shay waay. Horta cibaadada ahama shay. Salaada haddaadan dukanaynin mise waqtigeeda salaada haddaa kasiraysid, abadan xisin iyo murugo ma kaa leexanayso. Taas niyadda gasho, xisin iyo murugo meelba ma kaa jiraan. Ma rabtaa nolol qurux badan inaad ku noolaatid? Hor salaada waqtigeeda duko, iltazami salaatik, salaadaada toosi. Salaad subax baa telefoonka ku xero, meeshaas fogey dhig, wuu ku kicinaa. Allah mustacaan, duhurkii waa Allahu akbar markii la dhaho, haf leh, soo weyse qaado, afartaada rakac, assalaamu calaykum waraxmatullah, Allah subxana watacaala iska bari, adkaar bacdi salaa haddii aa awoodito akhriso, 5 daqiiqo waay. Casirkii waa Allahu akbaraa la dhahay, Allah mustacaan, soo weyse qaado, salaadaada u istaag. Bacda salaat alcasr, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam 70 mar, 60 mar, xadiisyada marba waxay sheegeen istiqfaar oo uu la imaanaya, istiqfaartii la imow. Ka tag. Maqribkii Allahu akbar la dhahay, maqribkii soo weyse qaado, soo istaag. Maqribkaaga cishahaaga ku sugo, maqribkaaga cishahaaga ku sugo. Dadaa waxay dhahaan cishaha dagiil igu ah, culays igu ah. Maqribka ku sugaba, haba kicinba, maqribkiiba haba ka istaagay, ileen casarka iyo maqribka inta badan way isdul saaran yihiin. Meeshaada ku istaag. Anaga hadda maalan Masaraa ku noolahay, an dad badan intay ku nooshahay isoo dhahayaan Masaraa ku noolahay. Waxaa jirto salaada maalan salaad subax waxaa la eedaamaa saaca 5:20, 5:20, shantiyaa iska saarta, 20kaas daqiiqo waa intaa weyse qaadanaya, inta qiyaam iska dukanaya. Marka laygu aadamay anoo saligii ku fadhiyo, istikfaarteeda iska wato, ehe meeshaa ku dukanaya, meeshaa waxaa ku akhrisan karo aa ku akhrisana, hurdadeeda isaga noqona. Duhurkii waay, Allahu akbar markii la dhaho hididig, laano 5 sacbo, saaca 11 markay tahabo waa iyo wax la yar waa la eedaama, ehe waqtigii waa isdul saaran yahay, soo weyse qaada, duko.
Casarkii saaca 2:40 meelahaasaa la eedaama, waa ku suga. Maxaa dhahdaa, waa soo weys qaadanaa casarka. Waxaa isku daya casarka ilaa iyo maqribka inaa isku dhoorto. Haddii ay ii noqon weyso maqribkii, waa soo weys qaadanaa. Hadday ii suurageli weyso maqribka iyo casirka inaa casirka iyo maqribka inaa isku sugo, maqribka Allahu akbar markii la dhaho way soo weyse qaadanaa. Cishaha iyo wadrigeyga meesheydaba ku suga. Haddaa dhaqaaqale maano oo ma iga tegayso, maba dhaqaaqay, meesheeda ku suga. Xiliyada qaboobaha lagu jiro, marka kuleelaha la gaaran aaday u kala fog yihiin salaada. Markaasna alxamdulilah kuleelaa lagu jira, biyo dhibaay ma jirto. Tartiibkeyga Allahu akbar aa la dhahay, ehe, waa soo weys qaadanaya. Allahu akbar aa la dhahay, ehe, waa socda. Hadda qaboobaa noo jira, ma fahmaysiin? Salaadaha way isdul saaran yihiin. Marka Allah mustacaan, mahmaa xasilad si walba aa ahaadid, Allah mustacaan, xisinkaaga way adkaanaysaa inuu dhaqsi kaa baxo. Salaadna haddaadan toosinaynin, mise salaada aa waqtigeeda dukanayn, mise salaad la-aanba aad tahay, walwal iyo walbahaar, aabihiis iyo hooyadiis iyo awowgiis iyo awootadiis iyo abshankiis iyo awulankiis aad tahay, walwal iyo walbahaar ma kaa tegayaan, sidaasay iska kaasoo daba noqonayaan. Ma fahmaysid? Sidaas ay isku kaasoo daba noqonayaan. Laakiin markaa Allah subxaana watacaala ku xiran tahay, wallaahi Allah wax ka qurux badan Ilaahay abuurtay ma arkin. In Allah subxaana watacaala aa ku xirnaatid, ogow, mar walbo Allah subxaana watacaala aa ku xirnaatid, amuurahaagoo dhan adoo ujeeda saas isku furfurayaan, adoo ujeed ay sidaas isku furfurayaan. Mar walbo aad tahay qof salaadeeda waqtigeeda dukan, waxaa kaa meesha kaaga baxayo walwalka iyo walbahaarka, waxaa meesha kaaga baxayo dhib walba kugu dhaco inaad ku raagtid, imtixaan walba lagu mariyo in aad samir iyo dulqaad u yeelatid, Allah subxaana watacaala kugu irsaaqa. Allahuma ajarna, Ilaahu naga najay murugada iyo xisinka, Ilaahu naga najay. Allahuma arzuqna asabr, Allahuma arzuqna asabr. Samirka ogow, qof qof ma tahay Allah subxaana watacaala maku arsaaqay ilaa Ilaahay subxaana watacaala qofuu jecel yahay maahe. Ilaahay subxaana watacaala mar walbo bishaaraysuu ku leeyahay. Marka ahlu salaa aad tahay, wabashir saabiriin, mar walbo aad samirtidna Allah subxaana watacaala wuu kuu bishaaraynaa. Mar walba bishaaro aad diyaar u ahaanaysaa. Si walba murugo aa u gashid, Allah subxaana watacaala dhaqsiyoo kaa soo saara. Saxiix, waa las imtixaama, taas shaki ma ku jiro, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la imtixaamay. In lagu imtixaamay yuusan shaki kaa gelin. Oo calayhi afdalu salaatu wasalaam aa la imtixaamay, khulafaa raashidiina la imtixaamay, oo saxaabadeeniya la imtixaamay. Waana la imtixaamaa, waana la imtixaamaa, taas shaki uusan kaa gelin, laakiin kuma raagayno. Ma fahmaysin? Imtixaanka kuma raagayno. Salaadaada wanaaji. Gabar walbo waxa ay u qaylinayso, gabar walba oo maxaa irahdaa asi haddii la furo oo meelaha ugu qaylinayso, gabar walba haddii sida noqoto way qaylinay, gabar walba waxaa ka dhammaaday lacagtii sidii shalay ugu haysatay waa qaylinay. Warheedhe, mar walbo Allah ku xirnaatid, waxba kaama halaaba. Ma xanuunsan tahay? Isku xir. Ubad la-aan ma tahay? Isku xir. Ma lagu dhibayaa? Dad ma ku dhibayaan? Isku xir. Ma tahay qof welwel iyo walbahaar ku furan? Isku xir. Wadadaada toosiso, wadadaada toosiso. Ummadda Ilaahay subxaana watacaala u nabadgeli, ammaan u sii. Waxa lagu dhahay waa dadka ayagaana ka nabadgelinaa leedahay. Ha ku dhahaan waxay ku dhahayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaan dhigin ma noqonayso. Allah subxaana watacaala wuxuu kaa dhigayn cid kaa bedeli karto Allah subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Ma fahmaysiin? Mar walbo aan noqono kuwa Allah subxaana watacaala ku xiran, waxba inagama halaabayo. Mar walbo aan noqono kuwa Allah subxaana watacaala khayr ka rajayo, waxba inagama halaabayo. Murugo ma ku haysataa? Welwel ma kugu furan yahay? Salaatuleyl soo duko, salaadaada waqtigeeda duko. Allah subxaana watacaala gacmahaaga u dhiibo. Allah subxaana watacaala u sheego, Rabbi oo dhibkaasaa i haysto, Rabbi asigoo og u sheeg. Allah subxaana watacaala sii, Allah subxaana watacaala u sheego amuurahaaga. Rabbiyo dhibkaasaa i haysta dheh, Rabbiyo dhibkaasaa i haysto, khayrkaagana igama saari karo. Rabbiyo adigaan kuu dhiibtay amuurahayga, Ilaahu adigaan taladayda kuu dhiibtay. Ilaahu dadka talada loo dhiibtay qofka ugu wanaagsanaa tahay. Ilaahu taladayda ii furfur. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano amuurahayga ii sakhir. Ilaahu addoommadaada ahay oo ku baryayso, Rabbiyo khayrkaaga ma haysti. Ilaahu subxaana watacaala, Rabbiyow adaa wax walba kaa dhigtay dheh. Allah subxaana watacaala abadan abadan never ma ku dhigay. Dadaa waxay dhahaan ducada malayga aqbalo. Ducada haddii ay dembigaaga dunuubtaada ay badan yihiin, ducadaada dembigaa lagugu dhaafaa. Ducadaada dhaqsi lama aqbalo.
Si lama aqbalayo haddii aad mar walba aad dembigu taagan tahay, ducadaada dembigaaga lagugu dhaqaa. Taa ogow, taas niyada gashi. Horta si walba aa u ducaysano, ducadeeno dembigeena lagu soo dhaqin abadan lama aqbalayo. Mahmaa ducada ay kaa soo dahdo, waa mahmaa wax ay kaa qaldan, mahmaa ducadaada la soo daahiyo, waa mahmaa adiga wax ay kaa qaldan yihiin. Istoosi, maxaa kaa qaldan hiblaayoy? Maxaa kaa qaldan? Isdheh hiblaayoy, meesha kaa qaldan sax. Hiblaayoy, qof bini aadam baa ku dhegantahay, qof bini aadama 24 saac xamataa, qof bini aadamaba jooji. Hiblaayoy, ninkaaga maa ku dhegan tahay? Ninkaaga maa haysataa? Jooji. Heblow, naagtaada maa cadowga lid ku tahay? Caruurtaada wax ma siisid miyaa? Jooji. Heblow, maxaa irahdaa asi gabdhaha islaameed maa ku cayaartaa? Jooji. Heblow, maxaa irahdaa hooyadaada maa, Allah mustacaan, ka fogtahay, xiriirkeeda mukaa fog yahay? Jooji. Kulmaa adiga Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku furay, wuxuu ku faray aad jibisid, watay ducadaada ay soo dahdaa, waa lagugu dembi dhaafaa. Dembigaaga badan waa lagugu dembi dhaafaa. Taas niyada gashta. Qof walba wuxuu leeyahay waan ducaysta la iima soo aqbalo, laan ducaysta la iima aqbalo, iisoo duceey. Haddii aan kusoo duceeyo iyo hadda aad duceysatid isku mid waay. Allah subxaana wataala marka adi bari sidaaba igaaga fadli badan oo Ilaahay subxaana watacaala wax walba aad niyadaada ku jiro u bandhigan karta. Yani waxaan leeyahay keliya heblaa Ilaah kheyrka waafajiyo, Ilaah sharta ka xijaab, Ilaahay amuuraheeda u saqir. Laakiin adiga waxaa u dhigdhigaysaa rabbigaaga amuur walbo kaa maqan, amuur walbo isku kaa cakirana Ilaahay subxaana watacaala rabbigaaga u dhigdhigi kartaa, aad u sheegan kartaa, laakiin ani ma kuugu sheegi karo, ma fahmaysaa? Marka Allah mustacaan, mahmaa ducadaada intay kaa soo daahdo oo dembigaaga uu badan yahay, ducadaada intay kuu soo degdegto waa in dembigaaga uu yaryahay. Dembigaagay ku xiran tahay. Allah subxaana watacaala hanoo dembi dhaafo. Allah subxaana watacaala dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Waxaa laga yaabaa videoga bacdigiisa, Allahu aclam, inaan video soo duubi karo, leano qaliinkiya isoo galay oo walaashay. Allah subxaana watacaala hanoo saqiro, Allah subxaana watacaala hanoo fududeeyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa video haddoo kusoo gaaray in noloshaada ay wax badan iska bedeli doontid, wax badan aa istiqfaar la imaan doontid, wax badan salaadaada aad toosin doontid, wax badan ubad la-aan ku haydaa duceyso, istiqfaarta badi, saliga nebiga badi, Allah subxaana watacaala isku xir. Allah mustacaan, ma tahay guur la-aan? Allah subxaana watacaala isku xir, istiqfaarta badi, maxaa irahdaa ase saliga nebiga badi, Suuratulbaqara akhriso. Ma tahay qof oo Allah mustacaan xanuunsan oo xanuun? Suuratulbaqara laazim. Insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa oo idinkeena ahayn amuuraheena dhan way inuu hagaagi doonaan biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi albaari, biidni Illaahi waaxid alaxad. Insha Allah amuuraheena oo dhan way inuu hagaagayaan, Rabbi subxaana watacaala uuna aana inoo hagaajin doono. Walaashin Jawaar Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiina comment noogu reeba, like tan dhiirgelin inoo tahay, like noo saara. Insha Allahu tacaala Allah subxaana watacaala salaada ha noo hagaajiyo, Allah subxaana watacaala qur-aanka hana jeclaysiiyo, Allah subxaana watacaala samir ha noogu irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala wabashir الصابرين، wabashir الصابرين in Allaha maca الصابرين wallahu yuxibu الصابرين. Sabirka waa qof walba Ilaahay subxaana watacaala kuma arsaaq ilaa Ilaahay subxaana watacaala qofkuu doortay maahe. Ilaahay hanaga dhigo kuwuu doortay oo samirka ku arsaaqay. Allah subxaana watacaala hanuu arsaaqo xub alqur'aan, xub الصلاة, حب الذكر إن شاء الله تعالى. اللهم آمين. خير عافمات برواقة إذا رجعنا subscribe saara, أصحابتين la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.